Iyadoo weli ay ka soconayaan qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya dagaal adag dowladda Soomaaliya ay kula jirto ururka Al-Shabaab, ayay dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay la wareegtay deegaano muhiim ah oo Al-Shabaab muddo badan ay ka talinayeen, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan loogu geysan jiray shacabka Soomaaliyeed. Halkan waxaa shir jaraa'id ku qabtay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallada ay ka waday qaybo ka mid ah gobollada dalka guulo waaweyn ay ka gaartay, islamarkaana khasaarooyin kala duwan ay gaarsiisay ururka Al-Shabaab.
Argagixisada Khawaariijta Al-Shabaab deegaanada Xarardheere, Ceeldheer iyo Galcad oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Muddo ka badan 15 sano ee argagixisadu halkaasi ka talinayeen, balse Ilaahay ayaa suuro geliyeen toddobaadkii hore shacabka deegaanadaasi ay xoroobaan ayna dareemaan neecaawda dowladnimo iyo xasilooni ay noloshooda caadiga ku qabsan karaan. Isla Galmudug annagoo ku jirna, in ka badan 100 maleeshiyaad ah oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab ayaa la dilay kadib markii ay weerar ku soo qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku yaala Galcad, gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalka lagu laayay khawaariijta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa kaga shahiiday 7 askari oo uu ka mid ahaa taliya ku-xigeenkii guutada Danab, Gaanshaale Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda kale qaranka ayaa ka tacsiyeeyey shuhadadaasi dhiigooda u huray difaaca dalkooda inay shacabka ka xoreeyaan khawaariijta. Weli anagoo ku guda jirna howlgalladii ka dhacay 7dii maalmood ee lasoo dhaafay Galmudug, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Beer Faarax oo dhanka waqooyi kaga beegan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyagoo halkaasi ku dilay 70 xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta oo maalmihii u dambeeyay halkaasi ku dhumaalaysanayay. Dowlad goboleedka Hirshabeelle markaan, in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib markii khawaariijtu ay weerar naflacaari ah kusoo qaadeen saldhigga ciidamada deegaanka Xawaadley. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo iska caabiyey weerarkaasi waxaa kaga shahiiday 5 askari oo uu ku jiray sarkaal sare. Isla Hirshabeelle howlgallo ay wadajir u fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa ka dhacay nawaaxiga deegaanka Xawaadley, beerta Sheekh Qaasim oo hoos tagta tuulada Dhagaxow. Waxaa halkaasi lagu dilay in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan khawaariijta, hub badan iyo gaadiid dagaalna waa looga furtay. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan magaalada Baydhabo kaga dhawaaqay in wejiga xiga ee howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab ay ka dhici doonaan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaa durba bilowday howlgallo lagu beegsaday khawaariijta oo dhowaan deegaanadaasi ka dhacay.
Daawes wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay weerarkii dhowaan Al-Shabaab ay ka geysteen xarunta maamulka gobolka Banaadir, isagoona dhanka kale tilmaamay in magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ay ka soconayaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana looga hortegayo weerarada ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadaan caasimadda.
Ciidamada amniga, sidaad la socotaan, toddobaadkan waxay 6 khawaariisha ku dileen xarunta gobolka Banaadir kadib markii argagixisadu ay halkaasi weerar ku qaadeen. 5 qof oo rayid ah oo ku jira samafale aragga la ayaa halkaasi lagu dilay oo khawaariijtu ay dileen. Isugeynta tirada khawaariijta Al-Shabaab ee laga dilay howlgalladii dhacay 7dii maalmood lasoo dhaafay waxay gaaraysaa 323 xubnood. Taasi waxay muujinaysaa in ciidamada dowladda oo kaashanaya shacabka ay horumar weyn ka gaareen dagaalka lagula jiro khawaariijta, khasaare badanna la gaarsiiyey khawaariijta. Isla magaalada Muqdisho waxaa maalintii saddexaad socda shirweynaha culimmada Soomaaliyeed oo in ka badan 300 culimo ay ka qayb galayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo furay shirka waxa uu xusay sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ugu dhegan yihiin diintooda suuban, argagixisaduna ay uga been abuurteen. Waxaa kaloo madaxweynuhu xusay culimmadii Soomaaliyeed ee lagu dilay Muqdisho 23kii January 1975kii, kuwaasoo u shahiiday inay dadka Soomaaliyeed ka difaacaan afkaartii qaldaneed ee hanti wadaagga iyo marhabaabinta diinta Islaamka. Shirkaas waxaa la filayaa inuu beri soo gabagabaado la yidhaahdo. 7dii maalmood soo dhaafay waxyaabihii kale ee qabsoomay waxaa ka mid ah in wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ay wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya ku casuumtay kulan dowladdu ay kusoo bandhigtay xafiiska cusub ee isku xirka iyo mideynta fariimaha dowladda, Government Communication Office, kaas oo ka shaqayn doona isku xirka hay-adaha dowladda iyo fariimaha dowladda oo mideysan.
Isla 7dii maalmood oo soo dhaafay gudahooda, wasiirka arrimaha dibadda iyo jaaliyadaha ee dalka Yemen, Dr. Axmed Cawad bin Mubaarak, ayaa booqasho 3 maalmood ah ku yimid booqasho magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Waxa uu kulamo lagu xoojinayo xiriirka laba dal la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya waxaa toddobaadkan lagu xusay maalinta warfaafinta dalka iyo xuska munaasabadda 50 guuradii ka soo wareegtay markii uu soo baxay wargeyskii ugu horreeyay af Soomaali ku soo baxa.
Madaxa ATMIS oo goobtan hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya garab weyn ay ku siinayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay sheegeen inay sii wadi doonaan garabsiinta ay siinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya.
26, 28 and 26, 70. That resolution give us timelines and speak about the exit strategy of the mission, which means that at the end of 2024, ATMIS should hand over all securities responsibility to the federal government of Somalia. It is a commitment from the African Union, but also that commitment has been negotiated with the government of Somalia, the support of the UN Security Council and the international community. The first phase of that resolution was supposed to be implemented in December 2022 by down 2,000 element of ATMIS. But because of the requests that has been submitted by the government of Somalia to the African Union to delay that drawdown of 2,000 up to June 23, that request has been endorsed by the African Union Peace and Security Council and submitted to the UN Security Council. And the Security Council approved that delay, which means that the phase one of our CONOPS will be implemented by end of June this year.
Hadalka ka soo yeeray dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa imaanaya xilli weli qeybo ka mid ah gobollada dalka ay ka soconayaan dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helaya AMISOM iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab oo dagaalkaasi looga soo horjeedo. Waxaana Shabaab lagala wareegay goobo muhiima oo ay ka mid ahayd degmada Xaradheere, Galcad iyo deegaano muhiima oo ku yaala gobollada dalka. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, wasaaradda warfaafinta, Muqdisho.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay, adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki, inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.